Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, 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 waan idin salaamay, waan idin salaamay asxaabta. Waa subax, waa subax Axada. Asxaabta, waa subax Axada oo bishuna ay tahay 24. Bishu waa 24. Marka magaaladu way xidhan tahay, waxaa loo xidhay wadooyinka magaalada downtownka Ottawa. Orod baa maanta ka jira, orodka marathonka loo aqoon og yahay iyo orodada yaryar ee kale. Orodada aad u ka jira, marathonna waa ka mid, 5ta kilomitir, 10ka kilomitir, ilaa shalay buu ka socday. Deeto waddooyinku way xidhan yihiin, lama soo geli karo magaalada, laakiin waa laga bixi karaa. Sidaa awgeed inta dhex joogta way ka bixi kartaa, laakiin lama soo geli karo ila tahay. Ay hadday bilaabmaysaa qaybta qaybihii ugu horreeyey. Marka bishu waa 24, bishii shanaad, 2026-ka. Hadaynu ku bilowno, haddii aynu ku bilowno barigii dhexe, ninkii waa kii maalmahan waa dhaaranayey, Trump ahaa. Horta shalay waxaa ka dhacay toogashaa ka dhacday White House-ka. Nin baa rasaas ku furay baa la yidhi meel White House-ka u dhowo, markaas isku yaacyaaceen baa la yidhi. Marka dee ninkani waxa weeyaan haddii had laga helo, waxa weeyaan waa waxaan u malaynaya dad badan baa u cadhaysan xisbigiisa laftiisa, odaygaa ku soo galay meesha way u cadhaysan yihiin.
Ka dhigan tahay. Waxaa la mid ah caruurnimadii, waad garanaysaa, qof qof baa wuxuu ahaan jiray bullying halka laga yidhaahdo, carruurtu ka adkaan jiray matalan oo kale, ama uu ka yar weynaa ama guun yar ahaa ama yaraa wuxuu yar ahaa. Dee carruurta wuxuu ka carruurta ka yar yar oo dhan iyo wixii marka uu ka adag yahay oo dhan baadu ka qaadi jiray. Carruurnimadii marka waxaan garanayaa ku la odhan jiray Amxaar buu ahaa, dee xagga Itoobiya degnaa jiray. Marka dee ninkaas annagu aan muxuu ahaa aanu ka baqi jirnay. Markaasaa Amxaar xun buu ahaa, carruurtaasuu leyn jiray, bullying wax la yidhahdo ku samayn jiray. Anu markaa nin saaxiib baan ahayn, Allah u naxariistay, dhimayaana mooyaane, xoogaa iga yar weynaa, ayaa markii ugu horreysay qof unbaa marka ugu horreysa ka adkaanaya billahi amarkiis. Sidaa uu dadka carruurta u bully garaynayo unbuu mid isku soo taagi moogta, uuna ka adkaan. Walka ninkaa saaxiib baan nahay ayaa ka adkaaday. Markaa wadnaha laqmareen ayuunbu noqdo. Markaasaa laga lasku hey, waa ninka masaan unbuu ahaa unba la yidhi moogta. Waa la isku wada qaaday, rag badan baa markaa waddada iska mariyey. Ninkii uu ka baxsay magaaladii Itoobiya, guduhu galay markii yaraa. Ma garanayaan kulley dadka muxuu ah haddaan imika u sheegay, laakiin waxba sheegi maaye, waa horay ahayd. Marka tabtaas weeyaan Maraykanku. Marka waxaa u fiicnayd inuunu dagaaliyo waxba qaadin qofka noocaasa ee dee waxaa u fiican inuu yani xikmadna ku darsado oo aanu muxuu ahaaye. Yaa magaalo kalena waxaa la ii sheegay nin adeer iigu toosan baa marka magaaladaas isaguna nin baana dhibay buu yidhi moogtay, beri hore iga sheekeeyey. Markaa biyo wax yara lasoo siiyo carruurtu ka qaadi jiray. Ani markaa waxba maan haysan buu yidhi, aabbahay markaa maalin kasta waa inta yar lasoo siiya ayuu ka qaadi jiray. War ani waxa ma haysta baan ku yidhi buu yidhi. Oo markaasuu madaxa dhulka ila dhacay buu yidhi. Maalintii dambe waxaa soo qaatay buu yidhi midi baan soo qaatay, hoosta soo gashay. Waan eryaday buu yidhi ninkii muxuu ahaa baalka dhexdiisa. Alla warma ninka sidan buu ahaa, waa laga wada adkaaday, u cararay ninkii, magaalo kale u tagay. Markaa dadka muxuu ahaa iyo jaro caynka dadka muxuu ahaa dadka gareeya marka laga adkaado way ka cararaan dhulka. Hadda Maraykankii bullying kaas ku haystay adduunka yaa Iiraan baa kashiftay, Iiraan baa kashiftaan u malaynayaa. Hadda kadib cidna cid waliba waa iska celin moogtay. Alla hormasaan buu ahaa, wax hore wuxuu ileen wuxuu ahaa caynka buu ahaa, wax hore wuxuu ileen naf ma lahayn baa la odhan moogtay. Iiraan baa ka adkaatay, laakiin waa isagu wali waa kan weli hadda waa kibrayaa, laakiin sidaa dhabta ah yani waxa weeyaan abaalkiisaa la marsiiyey, kumana degdegi karo.
Quwaddaasaa loo arkayay, laakiin hadda insha Allah waa kashifmay, Ilaahay waa ka fayday, Iiraan baa ka fayday. Waxa weeye waxaa 41 diyaaradood baa ka dhacay, bilaayiin dollar oo khasaara ayaa galay, maraakiib baa laga gubay, oo markab weyn oo waa kii wax damage la gaarsiiyey. Adugu nimankii waxa weeye diyaaradaha yaryar ee drone-ka ayaa ninkii muxuu nafta u keenay. Imikadana kuwaasuu ka baqaya oo hadduu dib u bilaabo khasaaro badan baa ayaa, waayo maraakiibtiisii baa meelaha wada jooga, bahaladaa baa lagu soo fasaxayaa moogta, aanay cidina wadin ee kamikaze-ka waa lagu soo fasaxayaa, marka uu ka baqayaa. Laakiin weli hanjabaadii buu wadaa. Muxuu ahaaye, Carab baa sanay tiri iyo waxaa igala hadlay sida Ciraaq, muxuu ahaaye, Sacuudiga iyo Qatar iyaba ayaa iga codsaday inaanan dagaal ku qaadin. Waxaas waa iska been iyo baalxuftadiisii. Uu ka baqayaa, kumana degdegi karo Iiraan. Iiraan way ka adkaatay, unanimity way ka adkaatay Iiraan. Yuhuudna waa farakugabad hadda kadib farakugabad ayay noqonaysaa. Bakbakdeedii waa la joojiyey. Kolley Carabta way madaxay ka tumaysaa iyada, Carabta intaa ay Carabtay ka adag tahay, laakiin Iiraan dambe iyo shuqul dambe ku kala. Iiraanna waxay weeyaan hubkaygu way samaysanaysaa hadday rabto. Sidaan maqlay hubka waxaa u diiday baa la yidhi, ninkii ay dileen wuuba diidanaa baa la yidhi in hubkaa lasoo saaro, waayo diinta iyadu nooma ogola buu yidhi inaan hub dadka dhameeya, yacni xasaa dadka asal guuriya ama asal roga, yani diintaaba noo ogolayn. Waana run, ma ogtahay, waxaa weeye Nabi Maxamed waa kii lahaa salawaatullahi calayhi wasalam, Ilaahay ummadayda wax mar qura dam ka siiya yaa kuma salidi doono, laakiin dhexdooda ayuu isku salidi doonaa, waa kii lahaa moogta. Marka waxa weeyaan xadiiskii xadiiska sunanka oo dhan buu ku jiraa iyo muxuu ahaaye iyo xadiiskaasi Abu Daawuud baa ku arkay. Waynu ka soo degnay, muxuu ahaa, highwayga waynu ka soo degnay, asxaabta. Intaa magaalada green noqotay inii sheegayay, geedihii waa kuwaa soo wada soo wada kuwa wada cagaaratay, dhirtii wataa soo noolaatay. Bisha sagaalaad 10aad na waxa weeyaan way daadin caleenta, kasaasay ku jiraysaa wareegga cycle. Asxaabta, Xamarna muxuu Dadkuna la